Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay kiiskii maalmahan aynu daba soconay ee markaasi sida xun loogu gowracay gabdhaha Soomaaliyeed ee naftana lagu dhaafiyey ee ka dhacay xaafadda Islii. Aan halka idinkula wadaagayaa saaxiibayaal ee soo dhowaada muuqaalka leh kale oo sii sheegre halkeenan kusoo biir. Mahadsanid. Xogihii ugu dambeeyey ee maanta ka soo baxaya saaka markaasi waxa ay sheegayaan in markaasi ay ciidamada booliska markaasi ay u dhaceen guri ay uga shakisnaayeen in uu markaasi dhex hurdo Haashim dilaagii weynaa ee gowracay gabdhaha Soomaaliyeed sida naxariis la'aanta uu nafta u dhaafiyey. Gurigan ay ciidamada booliska tageen ayaa waxa uu ku yaalaa xaafadda Donholm markaasi ku taalla magaalada Nairobi. Warbixin ay ciidamadan ku baxeen ayay gurigan ku galeen, saas ayayna markaasi uga dhex raadiyeen. Markaasi waxa ay ka shakisnaayeen in gurigan uu dhex hurdo Haashim Tagsiile oo markaasi ahaa tuhmanaha ugu weyn ee gowracay gabdhihii Soomaaliyeed ee sida xun loogu dilay magaalada Nairobi. Warbixintan ayaan kula wadaagayaa ciidamada ma soo qabteen oo gacanta ma lagu soo dhigay ninkaasi Haashim ahaa, siday xogta ku heleen waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Sida aynu la wada socono, Haashim Tagsiile oo gowracay saddexdaasi gabdhood ee markaasi ka maqan gacanta cadaaladda, taas oo markaasi uu ku maqan yahay baa la yiri in gaarigii uu watay uu ku shirqoolay gabdhahani Soomaaliyeed. Sida aad shaashadda uga jeedaan, ciidamada booliska iyo weliba kuwa dembi baarista ayaa markaasi u dhacay guri ku yaala Donholm ee magaalada Nairobi, markaasi lagu sheegay inuu jiifay Haashim Tagsiile oo markaasi lagu eedeeyey in uu ahaa gacantii ugu horreysay ee ka dambeysay kiiskii dilka ahaa ee dilwadareed loogu geystay gabdho Soomaaliyeed magaalada Nairobi. Ciidamada booliska ayaa tagay gurigaasi iyadoo markaasi ay dadka deris kale ee halkaasi markaasi sheegeen waxa ka qaldan ama waxa ay ciidanka raadinayeen, balse gadaashan ay ka ogaadeen in ninkii Haashim Tagsiile ahaa baadigoob aad u culus loogu jiro. Ciidamada ayaa guriga jebiyey xoogna ku galay, taasoo markaasi ay gargaraaceen kadib markii laga furi waayey, iyagoo markaasi dhowr saacadood gargaraacay guriga si loogu furo. Kadib waxa ay ciidamadii halkaa tegey ay garowsadeen ama ay garteen in ay jebiyaan markaasi albaabada ay ku dhex ridaan gurigan si markaasi ay u salgaaraan danta ay ka lahaayeen oo ay ahayd in ay hubsadaan qofka meesha ku jira ama ay gacanta ku soo dhigaan Haashim Tagsiile. Muuqaalkan idinla fasaxaya, kadib ayanu isku soo laaban doonaa. Waxaynu eegi doonaa in Haashim Tagsiile halkaasi laga soo qabtay iyo in kale.
Tumeongea na yeye, tumemalizana na yeye. Story yake ni kuanzia kesho tu tena. Na story yake ni kuanzia leo. Ya kuanzia kesho, leo time imesonga. Lakini tulimwacha kwa. Eh? Eh. Wacha kidogo tuongee na jeshi.
Hiyo kitu ilikuwa imeharibiwa kabisa.
Inaonekana na
Sasa ndio.
Ndio.
Kenya ya pasta sasa kimote.
Biashara.
Hiyo pia pasi.
Ciidamada booliska oo markaasi u suurtageliyey inay jebiyaan halkan gurigana gudaha u galeen waxa ay uga tageen guriga oo cidla ah oo cidna joogin, taas oo markaasi ku qasabtay in ciidamadii halkaa baaritaankaasi u tegey halkaa isaga soo laabtaan, iyadoo markaasi gurigaasi khasaare aad u weyn u geystay oo jejebiyey labadii albaab ee gurigaasi uu lahaa. Guriga ayaa waxa ay sheegeen in uu degan yahay nin oday ah, markaasi ay yaalaan kutubo iyo weliba alaabo dhowr ah iyo weliba khamiisyo iyo alaabo kale oo markaasi ay ku tilmaameen in gurigan uu degan yahay nin sheekh ah. Ciidamada booliska ayaa ku guuldaraystay baaritaankaasi iyo weliba raadraacaasi ay raadinayeen Hashim Tagsiile, markaasi dilaagii weynaa ee gabdhaha gowracay oo ilaa hadda lagu leeyahay meel uu jaaniyo cirib dhigay. Haatan waxaa isa soo taraya kiisaska la xiriira arrimahaasi ee maqnaanshaha Haashim Tagsiile oo markaasi si aad ah loo baadigoobayo. Bulshada ku dhaqan magaalada Nairobina loogu baaqay in ay gacanta ku soo dhigaan aba ay keenaan xog ku saabsan Haashim Tagsiile oo ah gacanta ugu weyn ee gowracday gabdhahaasi Soomaaliyeed. Haddaba ciidamada booliska ee halkaasi tegey ayaa markaasi lagu qabsaday sababta ay gurigaasi u jebiyeen, iyagoo markaasi u jawaabay in ay markaasi raadinayeen Haashim Tagsiile oo markaasi ay uga shaki qabaan gurigani. Sidoo kale ciidamada ayaa kusoo guuldareystay in ay markaasi gacanta ku soo dhigaan Haashim Tagsiile. Markaasi waxa ay gurigaasi ka soo laabteen iyagoo faramaran. Wixii warar ee kusoo kordha arrimahaasi halkan aynu idinkula wadaagi doonaa saaxiib yaal.